Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Abriil ah waa 24, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a safiirkii wadanka Faransiiska u fadhiyay magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan oo la toogtay, iyo weliba madaxii ciidamada RSF ta oo si toosa ugu biiray dagaalka ka soconaya wadanka Suudaan. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya wadankaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladda oo hal mar cirka isku shareertay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa culays iyo weliba cadaadis siyaasadeed oo kaga imanaya meelo fara badan oo dalka ah, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya arrinta Laascaanood oo laga yaabo inay galaafato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli guud ahaan ay wadaan qaybo ka mid ah golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidii xilka looga qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan la yaab la qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo Itoobiya ay ku jirto ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiib. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo ay kasii daraysa marmar kasii dambeysa ayaa waxaa laga cabsi qabaa in xaaladaasi ay galaafato mas-uulka ugu sarreeya dhanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya cadaadis iyo weliba culays siyaasadeed oo kaga imanaya qeybo ka mid ah golaha shacabka, dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Puntland, xildhibaanadii ka imanayay oo laftooda aada ugu kacsan ra-iisul wasaaraha, doonayana in ay mooshin ka gudbiyaan. Sababta ugu weyn ee lagu kacsan yahay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inay tahay inuu si toosa uga qeyb qaadan waayay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyo weliba inuu taageeri waayey guud ahaan qabiilkiisa ama reerka uu kasoo jeedo oo ay sheegeen inuu xadhigga u jaray. Dhinaca kale, Puntland ayaa ugu kacsan in ay matalaad rasmi ah ka heli waayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, ama matalaadii ay muddada dheer haysteen in ay gacantooda ka baxday oo lagu wareejiyay dhanka Puntland waa ra-iisul wasaarenimadee. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa la doonayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha looga saaro, waxaana xilligan ay u muuqataa in Puntland iyadu ay budadeeda gooni u tuman tahay oo ay doonayaan ra-iisul wasaaraha inay xilka uga qaadaan sidii ay iyagu u qaadan lahaayeen xilkaasi ama ay guud ahaan matalaadaasi u heli lahaayeen, halka qabiilada kalena ay u muuqato inay ku awrkacsanayaan oo dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya ay ugu soo gabanayaan. Waa sida ay dad fara badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay xilligan hadalka u dhigayaan. Si kastoo xaaladdu ahaataba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dareemayaa culays siyaasadeed inuu kaga imanaya dhanka Puntland oo mar horeba haystay, islamarkaana Puntland ayaa xiriirka u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay shuruud uga dhigtay wadahadal ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya in meesha laga saaro Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa in uu qaadanayo go-aan la yaab leh, kaasi oo ah in uu ku adkeysan doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu meesha ka saari doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu isku xidhayo xadhkahaasi oo dhan, doonayana in xilkaasi ra-iisul wasaarenimada ama isagu uu tago ama qof uu isagu wato halkaasi uu fadhiisiiso. Dhinaca kale, waxa uu taageero weyn ka helaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn u taageeraya ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ah xilligan guud ahaan awoodda keliya ee garab taagan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkasta oo xitaa qaar fara badan oo ka mid ah jifada uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaruhu ay ku kacsan yihiin oo ay sheegaan markasta in uu ra-iisul wasaaruhu jeebka ugu jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse wada shaqeynta qotada dheer ee ka dhexeysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay keentay in guulo muhiima laga gaadho dagaalada lagula jiro argagixisada, iyo weliba in dowladda federaalka ay gaadho guulo muhiim ah iyadoo aan jirin wax badan. Waa goor hore in ra-iisul wasaaraha la mucaarado, islamarkaana xilligan lagu kiciyo mawjado mooshinno iyo weliba dano dad gaara ay wataan oo dano guud loogu soo hoosgabanayo. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa ah dagaal u dhexeeya Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood, waxaana uu muuqdaa dagaal ay dadkaasi deegaanka ku doonayaan in ay ciidamada Somaliland isaga saaraan, waana arrin dhanka siyaasadda usii janjeersanaysa xilligan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ka qaadatay hal mabda ama guud ahaan hal ujeedo oo ah in la wajaho guud ahaan Somaliland, islamarkaana haddii Somaliland lagu guuleysto waxaasi oo dhan ay xalismi doonaan oo ay guud ahaan noqon doonaan wax ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku wada hayso oo loo baahan yahay in dhankaasi laga soo wada maro. Balse ma dooneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
In dhibaatada jirta ay dhibaato kale kusii daraan oo Somaliland oo markii horeba cabanaysay haatan ay hal dhinac ka wada maraan dowladda federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay hal dhinac isku wada maraan oo ay Somaliland kasoo wada horjeestaan, iyagoo Somaliland tabanayay in sideetameeyadii dhibaatooyin xoog badan oo kuwaasi oo kale ah loo geystay oo Soomaalida oo dhan ay dhinac ka wada mareen. Arrintaasi hadday dhacdana waxay noqonaysaa mid sii kala fogeysa dadka Soomaalida ah. Si kasta oo ay xaaladdu ahaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu arrintaasi u wajaho si odaynimo iyo weliba xasilooni ay ku jirto oo uu xilliganba wax u wado. Labada dhinacna waxay soo dhaweeyeen in wadahadal ay ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti, halkaasi oo ergooyin ay u kala magacowdeen, ergooyinkaasi oo ay soo dhaweeyeen labada dhinacba. Balse dagaalka magaalada Laascaanood ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, islamarkaana dhinacyadu ay isku sii burursanayaan, gaar ahaana dhanka deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood xilligan gacanta ku haya ayaa waxa ay doonayaan in dagaalkaasi si weyn loogala qayb qaato oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacmaha la soo gasho, halkaasina ay dhibaatooyin kuwa haatan taagan ka weyni ay ka dhici karayaan. Balse taasi aan laga fikirin, waa sida dadka falanqeynaya siyaasadda iyo weliba arrimaha magaalada Laascaanood ku aadan ay hadaladooda u dhigayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in dhammaadka sanadkan uu doorasho ku galo Puntland, islamarkaana uu u tartamo xilka madaxweynaha Puntland, waxaana uu doonayaa guud ahaan gacan siyaasadeed oo uga imata dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ama in uu xilkaasi ku guuleysto mar kale. Balse arrintaasi ayaa meesha ka baxday, islamarkaana xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dayayaan in Siciid Cabdulaahi Deni meesha laga saaro, maadaama uu guud ahaan qalalaase siyaasadeed iyo weliba mashruucyo siyaasadeed oo aan la ogeyni uu ka wado Puntland. Xaaladdu si kastoo ahaataba, waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba la sheegayaa mararka qaarba inay iska hor yimaadeen beesha caalamka, oo weli ay diidan yihiin beesha caalamku inay bixiyaan kharashaadka dhanka doorashooyinka ee Puntland ay ku bixin lahayd doorashooyinka ka dhici lahaa Puntland. Waxaana lagu cadaadinayaa madaxda Puntland inay la heshiiyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka hor intaan la qaban doorashada Puntland. Waa tahay, haatan aniga wararka naga soo gaadhaya waddanka Suudaan xaaladiisu ay kasii daraysaa, islamarkaana dagaaladu ay sii xoogeysanayaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey waddankaasi ka imanaya ay sheegayaan in weerar lagu qaaday koronyo baabuur ah oo ay wateen diblomaasiyiin u dhashay waddanka Faransiiska, halkaasina lagu dhaawacay qaar ka mid ah diblomaasiyiintii ama guud ahaan safiiradii waddanka Faransiiska u fadhiyey dalkaasi Suudaan. Toogashada ayaa ka dhacday gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, waxaana weli magaalada ka soconaya daadgureynta iyo weliba in laga saaro dadka u dhashay wadamada reer galbeedka iyo diblomaasiyiintii ka joogay waddankaasi Suudaan. Diyaarado gaar ah ayaana magaalada galabaxaya oo soo qaadaya ama ururinaya diblomaasiyiinta wadamada reer galbeedka, balse waxa ay wajahayaan xaalad adag, dagaalkuna waa uu soconaya, waxaana meelaha qaar laga maqlayaa duqeymaha iyo weliba hubka culus ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey ninka hogaaminaya ciidamada RSF loo yaqaano ama gurmadka degdega ah, Maxamed Xamdaan Daglo, isagoo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana u muuqday in uu isaga laftiisu ka qayb qaadanayo dagaalka, ayaa la arkayay isagoo ku sugan meel aan markaasi la aqoonsanin oo u muuqata inay tahay magaalada caasimadda ee Khartuum, oo dagaal aad u adag ku dhex marayo labada dhinac ee militariga iyo weliba ciidamadaasi gurmadka degdega ah oo ku loolamaya awoodda waddanka Suudaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.